Community hadda furan oo dhallinyarada ku saabsan. Marka dhallinyarada Asal Community aa la dhahaa.
Magaciis? Muxuu ka shaqeynaa communitygiina marka?
Asal Community wuxuu ka shaqeynaa garab istaag iyo Soomaalinimada oo dhallinyarada München inay isku wada imaado, isbartaan, saaxiibtinimo ee meesha ka dhalato. Meeshan waxaan ku suubinaynaa shaqo oo waqti badan u baahan. Kuleelka istaagsanana masaajidka u shaqeynaynaa. Masaajidkana lacagta soo gasho oo waxaan dhan laga gadano masaajidka ee
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii ciidda iyo salaamaha ee Ciidul Adxaaga magaalada München iyo jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan masjidka Tawfiiqaan joognaa. Dhallinyaradani waa dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaaliyadda ka midka ah, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo qayb ka ah dadaalka ay ku garab taagan yihiin masjidka Tawfiiq iyo jaaliyadda. Walaal, soo dhowow, magacaaga marka hore, dareenkaaga maalinka ciidda waa sida horta?
Asalaamu calaykum, magacayga waa Khadra. Ciid wanaagsan. Maanta waxaa wada joognaa masaajidka Tawfiiq. Meel kastaa joogtiin, ciid wanaagsan ayaan ii rajaynaynaa. Meeshan waxaan ku suubinaynaa shaqo oo waqti badan u baahan. Kuleelka istaagsanana masaajidka u shaqeynaynaa. Masaajidkana lacagta soo gasho oo waxaan dhan laga gadano masaajidka ee Spenden ku suubinaynaa. Marka waan ku faraxsanaan inaad idinka dhanna soo booqateen. Maybe next yearna waa is arki doonaa, insha Allah.
Ka waran maalin ciida adinkoo dhallinyaro ah haddana inaad shaqaynaysaan oo?
Waan ku faraxsanaana shaqada ciida inaan ka shaqeyno masaajidka oo garab istaagno. Haddana waa suubinaynaa, mustaqbalkana waa sii suubin doonaa, insha Allah.
Maxaa ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada München?
Waxaa ugu baaqaya in la isgarab istaago, in mar kastaba la is saacideeyo oo xoogoodana mar kasta la sadaqaysto, insha Allah.
Lagu saacido.
Masaajidka lagu saacideeyo, masaajidka la isku soo xirto oo la isku xirmo, insha Allah. Dhallinyarada inaan isku keennaa rabnaa. Community hadda furan oo dhallinyarada ku saabsan. Marka dhallinyarada Asal Community aa la dhahaa.
Magaciis?
Marka wax hadda bilaaban oo yariis ah waaye, laakiin waxaan rajaynaynaa wax yar kadib inaan weynaano oo isgarab wada istaagno.
Muxuu ka shaqeynaa communitygiina marka?
Asal Community wuxuu ka shaqeynaa garab istaag iyo Soomaalinimada oo dhallinyarada München inay isku wada imaado, isbartaan, saaxiibtinimo ee meesha ka dhalato.
Waxyaabaha aad qabanaysiin khaas ahaan ginaw maxaa ka mid ah?
Waxaa suubi doonaa activity-yaal suubi doonaa, banaanka isku raacaynaa, Wandern isku raacaynaa, waa isa sheekeysanaynaa. Gabar iyo wiilba inaa la isbarto oo laysku imaado oo, maxaa la dhahay, saaxiibo la noqdo oo Soomaalinimada la weynayaa rabnaa marka.
Oo ay dadku iscaawiyaan.
Haa, oo iscaawiyaan.